Ayaad u malaynaysaa?
Waxaan ka leeyahay ninkani horta waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin daad qaaday xulbo cuskay. Waxaan la yaabanay guddi baasta amba maxay ahayday calool baahantii Garxajis ee uu sameeyey, kuwaasoo ah maxay ahayday qaar usiluood ku nimid, maxay ahayday way ku hirgelinayaan wax kasta. Waxaase waxa u kusgooyey maalintii Cadde Gude la soo dhaweynayey ummaddii halqigii u soo baxay. Midda labaad, Muuse inuu bila caqliya waxaan kuu sheegayaa, dad baa doorta dadkan ay ka dhasheen ee cid cid uma maaragtay, cidna cid uma guuriso, cidna cid uma doorto.
Waaye wixii oo dad ahaayee meesha taagnaa hal qof oo Dhulbahantaa baa ku jiray, in faratol buu ahaa. Markaa dowladdii ma Dhulbahantay noqotay, ma Jaamac Siyaad bay noqotay, ma Ugaadhyahan bay noqotay, ma waxay noqotay Dhulbahante, ma waxay noqotay nooc may noqotay iyadu? Markaa Manaaleeye Axmed baa, Nuur Axmed baa, ma Ugaadhyahan baa? Miyayna xukuumad hayn? Sideeba iyadu garaad u doonan kartaa iyadoo og 14-kii garaadba inay widh, haddana widh Xamar, widh Boosaaso, widh Garowe, widh dhahayaan? Gala dagaalka.
Bahalka jirjiroola la yidhaahdo haadhe ayaa meeshu maraba isu egaysiiya. Iyadu markaa waxay sida wax walba wixii oo kala samee oo isu egaysii, se wax isqabanaya maaha. Jirjiroolana noqon kari maayaan, wax isu egaysiin kara maaha ya. Dadkana dad baa soo doortaa, qabiil buu ninku leeyahy, qabiil soo doorta ku caano shuba. Lama arag intuu nin soo qabto inuu yidhahdo kanaa kuu garaada. Maxamed Siyaad Baraanay ka dhicinaysaa. Gawdhe, dictator ka liita oo ka jilicsan lama arag ina Bixi. Gawdhe, ayaan dhow waxaad arki doontaa isagoo le hebelow heblaayo waan kaa furanaa, ninkaa heblaayo ninkaa waa mucaarado, waan kaa furan, nin kalea kuu guurinaya. Caqliga soo socda ee Muuse Bixi.
Xukuumaddan.
Gawdhe, xukuumaddani caqligeeda inuu maarata inay caqligeedani wuxuu yahay baan kuu sheegaya. Waxay odhan doontaa ayaan dhow ragga dumarka waan kala furayaa oo hebel anigu igu mucaaridiyo, ninkeeda nin waxaan u guurinayaa maxay ahayde maxaafida oo aniga ogol. Dadkana iyagaa laga dhex arkay, dadkana iyagaa laga dhex arkay, wax kale lagama arag. Ya.
Maxaad halkan dadkayna daawanaya iyo barnaamijkan maxaad uga gudbinaysaa markaa? Ka tashada in qarankani maraya in reeraan meeshaba joogin iyo garaada aan joogin baanu garaada samaynaynaa oo Dhulbahantaanu noqonaynaa 24 saacadood gudahood baanu ku noqonaynaa haddaanu xukuumaddan lahayn Dhulbahanta.
Dee waxaan leeyahay niyow, nin kastaba ninba rag baa soo doorta. Inta caqliga waan la hadlayaa, inta isaga maskaxdiisoo kale la hadli maayo ya ee kule u sacabatumaysay meesha usoo buuxisay ee bilaagaraadka ee bilaa caqliga ah ee caqliga dooni laga saaray la hadli maayo ya. Waxaan la hadlayaa dadka caadiga maskaxdooda caadiga tisa dadka usoo jeeda u xisaabtantaa ya. Waxaan leeyahay qofna aadhe ninna nin looma calmado, ninba nin looma
Waaye, magaalada Burco imika waxaa lagu xiray 25 qof oo dhalinyaro ah oo haween iyo dhalinyaraba ah oo haweenu badan. 25-ka qof waxa galay ciidamada RRU da loo diray. Waxay u mudaharaadeen inan weriyada oo ku xidhnayd magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Bushaare Baanday. Arrintaa maxaad ka leedahay? Dadka qaarna waa dhaawac baa laleeyahay, inkastoo fiidiyadii laysoo wado.
Taa waxaan ka leeyahay carruurtani way hadashay maalin daraad shalaytay hadleen, ay yidhahdeen Bushaaro Baanday ha la soo daayo, maadaama hadday annaga aabbayaashiyo ilmaadeereeyo aan maaragtay aan dowladda aysanay, khaasatan annaga dabka nala saaro, dagaalkii nala geliyey, haddana xaggana na lagaga dagaalamo ma ogolin. Wax kale carruurta may odhanin. Kawdhe, carruurtii markaa waxaa loo soo diray Maxamed Kaahin baa usoo diray, ayaa usoo diray maxaa laga askar Afka duman leh RRU da la yidhaahdo ama naxayaasha ee hablaha naasaa ka toogan jirtay.
RRU da ha.
Markaas saa daraaddeed ba carruurtii guryahoodii loogu galay habeenkii markii subax ay socdeen baa lasoo qabtay. Ya, carruurtaasi wax kale may odhan, cid may ceebaynin, aabbayaashii iyo adeerada iyo walaalayada ku jira bay dhahan dagaalka, ma garteen?
Waay.
Haddana
Ninka xildhibaanka ma dhegaysatay deegaanka ka soo jeeda ee hadlaya?
Ma ninkaa weli maa dhegaysata, carruurtaa waan dhegaystay la xidhxidhay, kadibna wixii lagu jawaabayna waxay noqotay xadhig. Midda labaad, haween xidhasho Muuse waxa weeyaan waxa lama arag oo lama maqal. Maxamed Siyaad Barreen odhan jirnay maxay ahayday, Maxamed baa sidaa yidhi. Waar Maxamed Siyaad Barre inta la mudaharaado waxaan garanayaa aadhe waryaa, waxaan maqlay amba aan garanayaaba aadhe maalintii maxay ahayday airportka, maxaa la odhan jiray, garoonka kubadda cagta ee Axmed Dhagax ku yaalla aadhe ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi maxaa yidhi intuu dhulka maalinta gaadhigu ku marayay waddanka gawdhe dhulka gaadhigu ku maraayey, gaadhi buu ku maraayey ilaa iyo maxay ahayday ilaa iyo Laascaanood ayuu ku socday.
Iyo I don't know, iyo ilaa Berbera garan horta ilaa iyo soo bilaabay Jabuuti, ilaa Jabuuti wuxuu waanaygaas waan ku dhameeyo.
Waaye, waaye,
Qof keliya ta waa la shiiday, qof keliya kumuu dhimin baa la yidhi. Kawre waa la shiiday, waa lagu fadhiyey, garoonka dhexdiisa lagaga fadhiyey, xabadii may dhicin, xabadii kumay dhaawacmin Muusena.
Okay, waa yahay.
Muusena maanta haddii cidi la hadasho xabad buu ku dhufanayaa. Talabaad wuxuu isleeyahay Muuse waa la baqayaa inaad dad kale xoog waxay ku jiraan, dugsi bay ku jiraan, gurigooda bay ilaashanayaan, dad kale baqi maayaan. Dowladdan waa xuub caaro. Wallaahi oday calool weyna xabad lagu dhiftaa lagu kala tegaya, lagu kala guuraya, ama Garxajisa amba habara walaa oday la iska dilo.
Waa yahay, su-aashaanu ku weydiinaynaa waxa weye
Laga baqaya soco.
Su-aashaanu ku weydiinaynaa ugu dambaysa ee aanu ku weydiinaynaa waxa weeye, garaadadu 14-ka garaad galad dagaalkaba yidhaahdaan. Sida aynu u naqaano, Laascaanood iyo Gooja Caddana dagaal aad u fara badan baa ka socda. Rag badan baa ku dhintay, ku dhaawacmay, dad badan baa ku laf waayey, dad badan baa ku qaxay. Waxaad moodaa xukuumaddu inaanay ogeynba, iyaduna garaado kale iska dooranaysa. Nin haddabana gala dagaalka iyo nin la garaad baan dooranaya, labadaa nin ma kala fog yihiin? Miyay isku dhow yihiin baad umalaynaysaa?
Gala dagaalka waxaa la dhahaa gala dagaalkii hoo baastada. Kani waa hoo baastada, hoo baastada cun. Gawdhe, hoo baastada weeye kani. Ya garaad maaha, nin intuu soo duulay soo baasta doontay weeye, ma garatay? Ila Ilaahay ba runta inagu runtaynu ka hadlaynaa, kuwa kale axan mayno. Nimanku waa niman inoo siman. Saddexda garaadada iyo kan wataaba hadeesha midna waa hoo baasta, midna gala dagaalka weeye oo de waa lana dhabe iska celiya wax kana hoo baastada.
Garaadka yaa doorta? Suldaanka yaa doorta? Sow reerkiisa ma doorto? Garaadkoo kale sow dhaqan ma lihin oo dad Soomaaliyeed ma nihin oo reer waqooyahoo dhaqan maynaan lahayn oo garaadada iyo suldaanka imika Isaaqa la dooranayo, dee Isaaq baa doorta. Marka hore reerkiisa soo doorta, marka dambena kuwa kalena way tagaan. Halkaasaa loogu caana shubaa. Sidii suldaamadii miintii yaraaye imika berigii dhaweyta la doortay abayaashoo dhinteen, Allah u naxariisto. Garaadka garaadadaa doonta iyo Dhulbahantaa dooranaya iyo Warsangeli iyo nimankaa Harti baa dooranaya dee. Dowladda shuqulkeedu miyay tahay sow inay dagaalkan iyo arrimihiisa ay xaliso? May ahayn? Sow may ahayn in Laascaanood ama gasho ama kasoo guurto ama xadka qabsato? Waxyaasaa loo dirtay. Ma waxa loo dirtay in ay garaad Dhulbahante aan wadda kaba joogin? Indha indha ma imanin, ma imanin. Inanka hore way ka fadhiisteen. Hal qof baa joogay oo Faratol, odayaare Faratol baa joogay oo keligiiya. Ummadda kale fadhiday oo dhammina waxay ahayn ummadda Somaliland oo dhan. Sida wariyahaygu ii soo sheegay, waxaa la sheegayay in Sida May ahayn dee wax Dhulbahante muu joogin baan kuuriye.
May hayn. May hayn.
Muuse Bixi baa telefoon usoo diray Maxamed Kaahin, dabeetana wuxuu yidhi Kulmiye inta taageerto dhan u yeedh xaafadaha lix iyo iyo reer Somaliland.
Ah, waka waka.
Marka dadkaasaa sacabka tumayay imanayay. Iyagu ma garaadaday xukumaan? Ma Dhulbahantay iyagu garaad u doori karaan? Inaga imika Dhulbahanta miyaynu niman isaa qabayna uu suldaan inoo doori karaa? Miyuu ay Laascaanood oran karaan in garaad baan waxaanu idiin samaynaynaa suldaan guud? Miyay oran karaan in Garow baanu suldaan idinku samaynaynaa? Miyay oran karaan Baran baanu suldaan ku samaynaynaa Isaaqa? Miyaynaan la yaabnayn ila Isaaq waa xaqan yaallay. Dhulbahantana waa kan dagaalka ku jire. Sababtay dadkani sacabka ugu tumayaan ama ay dadka beenta uga iibinayaan xukuumaddani miyayna ahayn wax liita ahayn, ina arrin fashilan ahayn?
Dowladda maamulkeeda waa maqajile oo maxishoode oo waxba iskama dhowre, kawdhe. Waxa weeye wax kastaba sida duqsiga ayuu ugu dhacayaa, kawdhe.
Haye, maxaad faraysaa kan yara aabihii garaadka ahaa, Allah u naxariista, ninka wanaagsan ahaa? Garaad meel maanta garaad lagugu doorto ama sacab lagugu tumo ma joogtidi. Xabadu Laascaanood bay ka dhacaysaa, labada dhan dhan u raac. Maxaad leedahay garaadkan ama meeshaad iskaga noqo?
Garaadka waxaan leeyahay, baasta waxba kuuma taraysa, tolkaana kumuu soo dooran, ma garatay? Inta kuu sacabatumaysaana ehelkaana maaha, ma garatay? Kawdhe, niyo meesha waad ku fashilantay, iskaga noqo oo meeshaad ka timi iskaga noqo.
Ayaad leedahay.
Ya.
Ayaad leedahay.
Ayaan leeyahay, tolkaana kuma baahna, maadaama dad xadhiggaaba ka garaacaysaba burburintooda aad wado, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan ninkii maaragtay baasta qaadatay aadhe, horta nin baasta qaatay waa nin baasta qaatay. Waa maalin dhow tukii baastadii inaga, ma garanaysaa, calool baahan amba baasta amba baasta cun, maxaa la dhahaa, guddi baasto ama calool baahanba kuwa inaga ahaa. Maalin dhowta meel yaroo shir bay soo fadhiisteen, iyagiiba wuu yaawru yidhi kaalo shirka ka qayb gala. Kuwii kaleba joogsiina waa guddidii la soo doortay. Yaa soo doortay?
Isagaa soo doortay, reerkii soo doortay ma joogo meesha. Ya Garxajis ma joogo, iyaguna qajili maayaan. Inta gooyaal way soo furtay bay soo ilka cadiyi intiida soo wada hayaan.
War waa la jabay.
Gawdhe.
War waa la jabay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waardadaa qajili haynin oo caloo maxay maskaxdii caloosha ka noqotay, maskaxdii baa inta isbedeshay aada ayaa calool noqotay, ma garatay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Doonaysa marka aad baad ii salaamaya, khayr baad ii rajaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Xaggeed ka soo hadlaysaa, guddoomiye? Barnaamijka ma la socotaa? Maxay ma ka hadli kartaa markaa? Ha.
Waan war Yurub baan kaala hadlaya, Holland. Ninkani wuu joogay muddo badan waddanka, wuu joogi jiray.
Ku soco.
Marka Maxamuud Xaashi xilligii dowladdii Siilaanyaa loo yeedhay, shaqaa la gudhsiinayaa baa la yidhi, DP World baa la yidhi waa lagaa shaqaalaysiinayaa. Kadibna waa albaabada laysugu dhuftay. La taliyaha DP World baa lagaa dhigaya baa la consultant. Kadib albaabada la isugu dhuftay oo shaqadii loogu ballan qaaday, Maxamuud Xaashi wuxuu ku qoray laba Habar Jeclaa iyo mid Ciise Muuse oo Aamin Waris ay isku reer yihiin.
Waay, madaxa marka aanad gelin hawshaan ku weydiinayo aan kuu sheego. Adigoo in howlaha kale iyo ninkaasiba dhimayba soo maaha oo tegba iskaba dhaaf. In maanta dadkii meesha marayay, su-aashaan ku weydiinaya wataa, dadkii maanta sacabka u tumayay garaadka, hal qof oo Dhulbahantaabaa ku jiray deegaan ahaan, deegaan ka soo jeeda inankaasi. Waxaan garanayay anigu ninka la yidhaha Faratol. Xukuumaddu goormay noqotay Dhulbahante? Goormay noqotay in reer in garaad doorta? Goormay noqotay inay iyadu garaadka u doorto in beesha Dhulbahante? Goormay noqotay iyadoo og 14-ka garaad bayna leeyihin garaad dagaalka inay Dhulbahante u doorto? Iyadu ma waxay doorataa Dhulbahante garaadadeyda, mise garaadada la dooranayo ama Soomaalidiinta la dooranayo reeraha yihiin baa doorta? Bal intaa nooga jawaab adigu.
Inaaderow, anigu waxaan ahay oday ka tirsan beesha Garxajis. Marka anigu waxaan garanayaa uun ninka cidda doorataa. Ilaa qarnigii 16aad baan wax dooranaynay. Marka dhowr iyo soddon xubnood oo 33 xubnood ayaa doorta salaadiinta beesha Garxajis, iyo suldaan walba reerkooda ayaa soo doorta, tiro kasta ahaadaan ha u qornaadaan, iyaga ha u cayibnaadaan. Marka maanta dee Muuse Biixi waa neef gowracan, cid u doortaana ma jirto. Ninkii ugu horreeyay wuxuu yidhi cidina cid uma guuriso, cidina cid waxuma doorto. Afka hadalkaasi waa sax, laaxin laga jari maayo niyo. Marka waxa weeye, Muuse waad og tahay reerka Sacad Habarawal ama Sacad Muuse ayuu u sameeyey salaadiin. Suldaankii uu sameeyey baa maanta bidixda ka taagnaa ee uu Suldaan Xasan Sheegaan ku karbaashayey, iyo nin laydhaa Axmed Daahir oo anigu aanu hanweynaa oo beesha Tarjecla ah oo isaguna suldaan sheegta. Markaa iyo mid yaroo kale oo beri dhuuto uu suldaankayga uu markuu dhintay la caleema saaray. Anyway, dadka meesha joogay 95% 95%
Gebigoodiba ha isku yimaadaan, gebiga sulaadiinta Isaaqba ha isku yimaadaan, sulaadiinta Samaroon ha isku yimaadaan. Nin aanay garaadkooda ama Dhulbahanta soo dooranin miyay dooran karaan? Miyaynan ku ceeb ahayn?
Dee ceebba mayo, garan maayaan dadkani anigoo caloosha waa ma garanaya dadkani meesha ay ku socdaan. Markaa nimankii uu Muuse wuxuu yeedhin jiray unbaa meesha joogay.
Subxaan Allah. Waayey su-aashaan ku weydiinayna kale waxa weeye in dad baa lagu xidhay iminka magaalada Burco, RRU baa gashay, 25 qof oo dhallinyaraba, qaar dhaawac yihiin, qaarna la xidhxidhay. Arrintaa ma ka warhaysaa adigu?
Anuu dab baxaya baan arkayaa iyo laamigii la gubayo oo dhalinyaro ay gubayso ayaan arkayaa. Marka maan ma hayo dad dhintay, dad dhaawacmay toona, oo imaan gelin baraha bulshada, laakiin haddeer baan galay. Markaan galayna waxaan arkay inay yaalaan reer Burco laamiga gubanayo. Marka dee dadkaasina dhalinyartii hadashay, ninkii imika iga horreeyay baan ka maqlayay, dhalinyartii hadashay Daraato miyaa meelaha ayaa dhalinyar hadashay, maalin dhowtii hadlayeen. Marka dadkii dee ayaa lasoo xidxidhaa laga yaabaa. Dee ninkii Mooge Siga Dheere ina Kaahin ayaa oo magacaasu anigu aan u bixiyeen 1983-kii bishii sagaalaad 8-deedii ayaan u bixiyey anigu Siiga Dheere Maxamed Kaahin. Way maqlaya hadduu doono, waa Cismaan Warsame Jir ninka hadlaya.
Waayahay.
Ninkaasaa meesha jooga. De waxaan macal bushaaradan, macal dadka waxa ku dhacaya, macal ninka Caynaba gaadhigu kula dhacay Habar Jeclo, yani macnaha ay meesha ka filaysay iyo macnaha ninkani ay u haysteen iyo macnaha uu noqday ayuunbaa isqaawiyey. Ninkaasubaa meesha jooga. Markaa ninkaasaa dee u diray askarta isagaa.
Isagaa maamula baad leedahay markaa in oo wasiirka arrimaha gudaha ah hawshaasina way jirtaa.
War wasiir maaha, waa usha Muuse. Waa usha Muuse.
Waayahay, su-aasha u dambaysaynu ku weydiinaynaa waxa weeye xaaladdu markay xaaladdii Somaliland waxay maraysaa inay dowladdii mar Dhulbahanta noqoto, marna ay Garxajis noqoto oy guddi samayso, marna ay Habarawal Saacad noqoto oy suldaanka beesha Habarawal suldaan ka daba rabto, marna ay noqoto Warsangeli oy sulaadiinta Warsangeli sulaadiin ka daba samayso. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Wallahi niyaho, waxaa laga yaabaa in maanta waan ku fakerayay markaan sawirka sidaa u eegay dadka fadhfadhiya meesha waxa oo meesha fadhiyey oon arkayey, laakiin aan sanada iyo waxaaba shaqo ku lahayn oon cidina waxba u diran, Hargeysa iska jooga. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Suldaan Siciid baanu kaana ku karbaashin, oo dhici kartaa sida iyagu isleeyihiin, laakiin dadkani dad jiraba maaha, dowladina ma jirto, waa nin uunbaa kolba dhinac u dhex qaadaya dadka.
In dalkii dhammaa iyo dalkii dhammaa iyo Siiraanya u dhiibay ama Daahir Riyaale dhiibay, waxaad leedahay in qarankii dhammaa wuxuu ka dhammaan layahay in Dhulbahantaanu garaad u doonaynaa, in Warsangeli baanu suldaan u doonaynaa, Cali Siciid baanu suldaan u doonaynaa, in Jibriil Abukar baanu suldaan u doonaynaa, Habar Jeclaanu suldaan u doonaynaa, reeri bay ka dhammaan leedahay baad leedahay adigu.
War dee marka horeba anigu ma u malaynaysaa, Libanow, waan kugu dhaaranayaa haddaad aaminayso, muqasma bilaahi alcadiim, 2017-kii baa Muuse xumaan mooye wanaag ma soo wado, xumaan mooye wanaagna lagaga qaadi maayo meesha ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dadka dulmkoodii, dadku iyagaa isdulmay, iyagaa isdulmay. Ama naasa ha laga toogto, ama ha la kufsado, ama ha la xidho, ama ha la toogto, madaxa ha laga toogto, ama xabaal wadarada loo sameeyo. Dadku waxay ahayd inay waxaan ku dareeraan, laakiin few days baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inaanay bisha toddobaad isla dhaafin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad mahadsan tahay. Mujaahidkaasna aad buu u salaaman yahay. Inay Warsame Jir waa wada garanaysaa. Bal haddaba siyaasigii baa soo galay oo soo noqday. Asalaamu calaykum. Dee guddoomiye, waan ku soo qaraacay waana ku waayey. Baashe Cabdi Kabadhe, may maqlaysaa hadda?
Waan ku maqlaa inaad ara salaadii maqrib baan tukanayay, warra walaalo.
In salaada ka muhiimsan warka, waana hagaagsan tahay. In marka hore waxaan kugu salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baashe Cabdi Kabadhe ya Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqumqum iyo qumqum. Haddaad maqashaan iyo qumqumta Sheekh Cabdi Ayuub maqaamkiisa iyo baabuurta Ayuubkay ka bixi jirtay ee tiknikada ah, iyo qumqum waar iyo qumqum iyo qumqum. Mar hadday yidhahdaan Ayuubku iyo qumqum, way soconayaan ilaa caawa. Iyo qumqum waar iyo qum. Waa yahay. In haddaba Baashe Cabdi Kabadhe oo nin siyaasi weyn ah, habarwadaagna aanu nahay, saaxiibna aanu aad u nahay, falaqayno siyaasadda, ayaan caawa jaanis inaan waraysto. Mudane guddoomiye, waxaan kaa waraysanayaa Baashe Cabdi Kabadhow, adigoo ah nin in landheeraa oo nin Ayuuba, Sheekh Cabdi Ayuubi, dadka karaamada iyo sharafta iyo xisiga ba lahaa ah. Maanta garaad baa lagu doortay magaalada Hargeysa, in qof Dhulbahantiina ma joogin. In dowladdii baa noqotay xalay tolo 12-kii iyo barkii markay ahayd ayay isku bedeshay inay iyadu Dhulbahanto noqoto, iyadu Jaamac Siyaad noqoto, iyadu Ugaadhyaha noqoto, iyadu Idaawir noqoto, iyadu sacabka isku tunto, ay doorato garaad u doorto 14-kii garaad oo halkaa jooga inay garaad u doorato iyadu magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo imika la sheegayaa in 25 qof oo inay Burco ku xidhan yihiin oo RRUda ay gashay oo xabad iyo rasaas lala dhacay, iyagoo dadkaasi u mudaharaadaya in la yidhaahdo Bushaaro oo xidhnayd oo weriye caana oo dadkuba garanayso. Waxaa kale oo jirta In arrimihii oo dhamme ay isku qasan yihiin. Maxaad halkan uga falaysaa xukuumaddii? Maxaad se leedahay Muuse Biixi aad leedahay iyo ina Kaahin? Arrimuhu aad bay u kala fog yihiin. Qabiiladan iyo reerahana ka dhex baxa. Mar madaxtooyada gebigeeda waxay noqotay saddex reerun baa lagu hadalaya: Dhulbahante, Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahanta, Hartiga, Garxajis iyo Ayuub. Maxaynu ka yeelnaa Ayuub unbuu leeyahay layidhi Muuse. Maxaynu ka yeelnaa Garxajis? Sidee baynu u qalibnaa Dhulbahante? Arrimaha maxaad ka leedahay? Waan ku salaamay.